Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna, aad baan idin salaamaya. Maanta waxa aan jeclaystay inaan idinkala qayb qaato. Ayaamahanba waxaan ka hadlayay bilicda magaalooyinka, nadaafadda magaalooyinka. War hadda aynu dhir beerano, war aynu magaalooyinka hagaajisano, war magaalooyinka quruxda badan leh mataqaanaa aynu ku dayano ayaan ayaamahanba ka hadlayay. Waxaan doonayaa ummadayda Soomaaliyeed ee igu xidhan ee i daawata, inta i dhegaysata, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo maanta, haddaynu Soomaali nahay, anu Soomaali meel walba oo ay joogtaba, aniga dee ma kala aan qadqaadayo, shanta Soomaaliyeed baan idhahdaa, waasaan u aqoonsanahay Soomaaliya. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, maxaa inoo diiday wixii la odhan jiray mataqaanaa horumarka? Maxaa inoo diiday bilicdii? Maxaa inoo diiday quruxdii? Maxaa inoo diiday dadaalkii? Maxaa inoo diiday inaynu danta guud ka wada sheekaysano? Maxaa inoo diiday inaynu horumar ka sheekaysano? Badana waxa aynu u badannahay inaynu mataqaanaa interestkeenu uu yahay yaa la dilay, yaa la qarxiyey, yaa la qabyaaladeeyey, yaa wax lagu qabsaday, yaa wax dhacay, yaa tuuga, oo maantao dhan intaynu waqtiga iskaga lumino aynu ka hadlayno. Okay, taa halkaa iga dhig, taasi waa taa. Ta labaad, waxaan doonayaa ayaamahan bilicda magaalooyinka ayaan ka hadlayo. Magaalo walba oo Soomaaliyeed marka aad tagtid aad dhex gashid, yaa dowlad hoose ayaa ka shaqeysa. Dowladda hoose ee ka shaqeysa magaalooyinka Soomaaliyeed xilka loo saaray waxa weeyaan inay magaaladii basar u samayso, waa magaaladii inay bus stop u samayso, waa magaaladii inay mataqaanaa parking gawaadhida la dhigto u samayso, waa magaaladii inay traffic light u samayso, waa magaaladii inay flower ku beerto, inay xashiishkeedii magaalada dhexdeedii ay ilaaliso, xoolihii magaalada dhex cararayay in magaaladii mataqaanaa laga ururiyo, laga qabqabto, in mataqaanaa magaaladii shopping center oo weyn oo dowladda ay gacanta ku hayso oo dadkii ay tagaan kasoo adeegtaan oo qurux badan oo indhuhu qabtaan ay magaaladii ay yeelato. Mataqaanaayey dhirtii magaalada inay dowladdii gacanta ku qabato oo dhir fara badan ay magaaladii ku beerto, xoolahan dhirtii kusoo foofaya cunayana in laga qabqabto oo mataqaana magaaladii xoolaha madnooc laga dhigo, inaan xoolaba magaalada aan lagu korsanin. Haddana sa ay tahay intaasoo sign midna maan arag. Maan arag meel dustbin loogu talagalo xashiishka in loogu talagalo, bin in xashiishka lagu rido yaala wadada maan arag. Maan arag bus stop loogu talagalo laleeyahay halkaasay basaskaasi istaagayaan ka dhaqaaqayaan maan arag. Maan arag mataqaanaaye beero qurux badan oo loogu talagalo magaaladii lagu qurxinaya maan arag. Waayarada leerarku dariiqaysaa wada waran yihiin, marwalba way waran yihiin. Haddaba dowladda hoose waxaan isweydiinaya, su-aal aan weydiinaya adinkan aan doonaya iga soo jawaabtaan. Haddaba dowladaha hoose ee la doortay ee meel walba ka shaqeeya, talo maxay qabtaan ay ku foogan yihiin? Ma dadka dhulkoodunba inay cashuuraan oo danyarta ay dhulka cirka ku geeyaan unbay ka shaqeeyaan, mise mataqaanaaye waxay ka shaqeeyaan inay guryahooda fadhiistaan, xafiisyadooda inta fadhiistaan, dabeetana lacagta ku cunaan dowlad hoosaana inay yirahdaan? Aflagaadayga maaha, laakiin waxa aan jecelahay sida laydin yaray dowlad hoose aad tihiin oo dowlad hoose aad tihiin ee laydin igmaday inaa hawshiina uga soo baxdaan. Adduunka dowladaha hoose waxay qabtaan waynu ognahay, inaynu indhaha iska soo tuurno maaha. Waxa weyan dowlad hoose magaalada nadaafadeeda, qurxinteeda, bilicdeeda iyo public mataqaanaa transportka dadku waxay raacayaan, wax walba dowladda hoose ayaa gacanta ku haysa. Laakiin dowladda hoose dee dhulun bay bixisay, dhulkiina dadkii danyartahaa iyo kuwii kaleba labadiiba cirkaasi ku geysay. Yacni haddaad tiraahdo dhul iibso, dhulkii wuxuu ka qaalisan yahay intaad guriga ku dhisanaysay ayuu ka qaalisan yahay runtii marka runta la sheegayo. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Ma doonaya hadalka inaan sii badiyo, bal waxaan doonayaa laakiinse inta igu xidhan Soomaalida dhegeysata inaad iiga soo jawaabtaan dowladaha hoose shaqadooda waxa ay tahay. Confuse baan ka qaaday iyo waxa ay geyga Soomaalida dowladaha hoose ka qabtaan ayaan maanta doonayaa. Bal haddayna iiga soo jawaabtaan, iiga soo mataqaanaa iiga soo shaki saartaan, because aniga shaki baa iga galo. Waxaan silmaa dowladaha hoose ee Afrikaanku shaqo kale qabtaan, shaqooyinka wadamada laga qabto mana ma qabtaan. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.